Ciidal Adxada awgeed ayaa waxaa deeq ballaadhan oo xoolaha loogu deeqay dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkani Salal iyo sidoo kale degmada Lughaya, Garbadadar. Deeqdani xoolaha ayaa waxaa iyagu ugu soo deeqay ururka muslimiinta ah ee Faransiiska ah ee magaciisa la yidhaahdo Umma Charity iyo dowladda Kuweyt, iyagoona usoo wakiishay ururka Ramad oo inta badan ka shaqeeya samafalidda dadka ku nool gobolkani Salal. Haddaba sidii looga qaybiyey dhammaan degmooyinkaasi iyo iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Waan guddoonnay ururka Ramad deeqda ay noo keeneen, ciddii kale ku soo caawiday waan ku odxaysannay, soo qaadeenba waan wala mahadinnay, waan ku ducaynay.
Ay naga soo gaadhsiiyeen ururka Ramad, waanad aragtaan imaka xoolihii halkaa Ciidal Adxaa.
Adhiga ah ee dhan 107da neef way mahadsan yihiin ciddii sadaqadda ula soo baxday. Maanta oon joogno maalin weyn, aan joogno degmada Garbadadar, Yoomul Carafa, walaalaha muslimiinta ee ama Faransiiska ha joogaan ama Kuweyt ha joogaan ama Jabuuti ha ka keenaan, walaalahaasi way mahadsan yihiin. Deeqdaasina wayna soo gaadhay. Dadkooga walaalaha inay la ciidaan, muslimiinta inay la ciidaan een haysan waxa isaga bixiyaan Yoomul Carafa.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaaha Raxmaankaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Umma Charity oo soo bixisay iyo Ramad oo na soo gaadhsiisay, isla markaana ayna garab taagan maanta nala jooga ciidan Ciid al Adxa. Waxayna soo gaadhsiiyeen 107 neef ayay soo gaadhsiiyeen degmada Garbadadar, waanu ka guddoonnay si wanaagsan.
Siiyey ururka Ramad ayaana soo gaadhsiiyey ee Salal ka shaqeeya ayaana soo gaadhsiiyey deeqdaa laynaga soo qaaday. 100% baan ini salaamaynaa, waad mahadsan tihiin. Haa, dadkaa baahaneed intaa usoo dirteen 100% baan iyaan ku mahadinaynaa. Sidaa baan walaalahayo inagu salaamaynaa, waana kaadi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Joogaanba ee qurbaha ku nool waan salaamaynaa. Marleyba duca iyo haddana yidhaahda mahadnaq kolleyba waan u wadnaa. Maantana tii u weynayd baan ugu mahadnaqaynaa.
Shalay maqribkii ayaan ka soo baxnay Jabuuti, Low iyo Caddaan ka soo bilownay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaan wanaagsan bay ahayd. Daraad insha Allahu tacaala ayaan wanaagsan bay ahayd, ayaan carafay ahayd. Halkaan safar ka soo bilownay annagoo isqaybinay oo saddex afar qolo isku qaybinay. Qola waxaan ku reebnay qudhaca oo Low iyo Cadda waxaan ku reebnay. Qolana waxaan ku reebnay muxuu aha oo halka waxaa lagu qalaayey 50 neef baa lagu qalaayey. Zaylacna waxaa lagu qalaayey 30 neef baa lagu qalaayey oo muxuu ahaa iyagana guddi baan u saarnay. Waxaa lagu qalaayey maxaa Jiri Cabdulqaadir Habaas Xariirad, waxaa lagu qalaayay 220 neef ayaa lagu qalaayey. Maxay ahayd, qaybta kale waxaa kamid ah qolo kale oo Gaarisa ka bilowday. Waxaa lagu qalayay Gaarisana maxay ahayd 90 neef ayaa lagu qalayay. Waxaa lagu qalayay haddana garbadii baan nimidnay. Garbadiina waxaan ku qalay 107 neef ayaan ku qalay. Haddana maxay ahayd, waan kasoo gudubnay, waxaan nimidnay Lughaya. Lughayana waxaan ku qalaynaa 90 neef.
Deeqo kala duwan soo gaarsiiyey gobolkani Salal. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Zaylac.